Shabeelkii waa dhuuntay. Waxaan u malaynayaa inasna gambadii oosna ugaarsanay walaalkeena. Aan baxna, nabad meeshaan tagno.
Bax ama joog, holitaala ma ahan aniga. Keligay iga tag meesha.
Walaalkeygiyow, mana wadido shabeelkan yasna u agbilaaban. Waaka jabal korkiisa fuulaa. Waa baahan yahay, yasna uu quraacanin maanta. Managa soo wadido.
Wax aan baxaya ma lahan. Maanta waxaan ku tusinaa inaan ahay geesi weyn, mana ka tagay meeshaan. Maanta waa dila Qaabiil, xoog weyn ayaan ahay.
Walaalkeyga, inaan kuwaansada ma fiicno.
Iga tag. Hay, soo soco, soo soco. Qaabiil, xoog weyn aan ahay aniga. Waa kaa taklusaa maanta. Bilaashaad wejigaaga u taataagaysaa. Waxaan ka cabsahaya male aniga. Xoggeygan kuu isticmaalaa. Soo soco, soo soco. Maxaad u cabsooysaa? Maanta kii aan kaa taklusi leh waaye. Maku dhaafaya maanta, saa makugu dhaafaya. Hay, soo soco.
وأخي قابيل يرافقني يؤلمني حقا يؤذيني يضربني حينا يقلقني ينهرني دوما يرميني.
Soo soco. Qaabiil, xoog weyn aan ahay aniga. Waa kaa taklusaa maanta. Bilaashaad wejigaaga u taataagaysaa. Waxaan ka cabsahaya male aniga. Xoggeygan kuu isticmaalaa. Soo soco, soo soco. Maxaad u cabsooysaa? Maanta kii aan kaa taklusi leh waaye. Maku dhaafaya maanta, saa makugu dhaafaya. Hay, soo deg, soo deg, ganfur culeysyo. Maxaad u cabsooysaa? Soo deg hadda. Haddaan warankan kaaga shaqaynin, beenaan kuu sheegay. Cabsi makasaya aniga, geesiyaan ahay, Qaabiil oo xoog leh aan ahay. Ee soo soco. Maxaa dhacay? Qaabiil walaalkeygii oo isaacid adaa dhihi jiray waa ku jeclahay, wax ii qabo haddaan u baahnahay inaa wax ii qabatid. Ina sidilasa rabaa araadiya waa dili. Iga tag. Aadaad u mahadsan tahay waxaad samaysay, laakiin waxaan kafaara gud makuu naqanayo.
Walaalkaygaa tahay, inaan kuu gargaara waaye.
Sidaasaa lamadii walaal ugu soo noqdeen meeshii duurka ahaay. Geedna aa meesha yaali sida loogu gudbi lahaay jabalka kale. Qaabiil geedkii caadi as uu gudbi, laakiin Haabiil wax yar jugtii walaalkiisa aa madax weli ka gaaray, waana soco waaye. Wareer yar as dareemay Haabiil.
Qaabiil, Qaabiil, wax ila qabo. Qaabiil, wax ila qabo. Aniba waa ku saaciday markii libaaxa. Qaabiil, Qaabiil, walaalkaagaan ahay, ha igu fiirsan. Qaabiil, Qaabiil, ha iga sii jeesanin. Qaabiil, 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 imow. Qaabiil, Qaabiil, walaalkaagaan ahay. Qaabiil.
Sidaas Qaabiil waa jeestay, walaalkiisana ma kaalmeynin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala aa u gargaaray Haabiil, jabalkiina waa ka soo koray. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa siri: ninkii jidkayga raaco ma dhumaayo, shaqina ma naqanaayo. Habeenkii markiis naqdine, labadii walaal waa isla fadhisteen ayagoo sheekaysanayeen wixii shalay oo dhacay. Walaalkayga, dadka mu'miniinta inay isku gargaaraan waaye. Shalay markii dhibaataysnaa maxaad ii u gargaari weyse, walaalkaygayaw?
Inaad igu ciyaaraysaan u malaynaye, mana ii baahnid. Wixii shalayna igu soo celinin.
Kuga ciyaareen adigaba waa og tahay, laakiinse waxaan fahmi waayey wixii iigu kaalmee weyse. Arrinta guurkane wax xaggeyga ka imaada maaha, wax Ilaahi subxaanahu wa tacaala soo xukmiye waaye. Ma ogi, laakiin adiga wixii aad ku diidan tahay xukunkaasi. Aniga walaalkaygaa tahay, waana ku ixtiraamaa mar walbo adiga, laakiin samii jeceshid.
Adiga ha ii meerinin, hana igu akhrinin wixin samey lahay aniga.
Maya walaal, wax aniga aan ku amrooyo ma jiro. Walaalkayga, haddii wax oo nasiixa adiga haddii siisid, waa kaa qaadanaa. Diinteena diin nasiixa waaye. Anigana wixii adiga kuu fiican leh kuu sheegoyaa.
Waxaan faahida aan ku hayo ma jirto.
Insha Allah weli kheer waa kugu dambeeyaa, waana arki doontaa, wax fiican waa samey kartaa.
Noloshayda shaqa ma kulihid.
Waalidkeena kulligeennaba waana jecel yahay, kulligeennana isku mid aanu nahay, laakiinse adaa wax ku dhaqaaqaysaa wax aad u fiicneen. Markaas waxaa umalaynaysaa waalidkeena inas adiga ku jecleen. Lamada waalidna haddii raalli kaa naqdaa, Ilaahay aa raalli kaa naqanaa. Waajibna saara waa inaan ixtiraamno oona adeecno.
Waxaan dhan adaa u sabab ah, adigaa sabab eh, lianna adooga waxaad tusisaa inaa aniga nin xun aan ahay, adiga nin fiican aad tahay.
Adiga waa ku jeclahay, waalidkaygana waa jeclahay. Ii sheeg, maxaan ku qabtaa aan ku sameynaa?
Waxaan go'aan gaaray inaan guursado gabadhan ama aan adduunyada iskaga tago. Adoogan haddii imaado waa u sheegaa, waana ku farxaa u malaynaa isaga.
Farxadaada farxadeeda, walaalkaygiyaw, hana iga tegin adduunyada, labadeenna aan iska fiirsanaa oo keliya.
Go'aankaygii waaye, mana kana qanayay. Ku farax ama ku farxin.
Walaalkaygiyaw, shaydaan yasku waswaasanin. Shaydaanka insaanka cadow asu yahay. Walaalkaygiyaw, fadhi ah wax walba lagu gaari karaa. Walaalkayga, shaydaanka jid xuno dadka ku aadinaa, adigana ka digtoonaaw. Qaabiil, aniga aadaan kuu jeclahay, walaalkaygaa tahay. Qaabiil, inaad naar geshid mariba aniga. Qaabiil, jidka aad u socotid jid xun waaye. Qaabiil, shaydaanka insaanka cadowas u yahay. Qaabiil, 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 joogso. Qaabiil, jid xun ha ku socon walaalkaygiyow, jidka Ilaahay jeceliya ha ku soco. Qaabiil, waa ku baryaa. Qaabiil, walaalkayga aad tahay, aadaan kuu jeclahay, laakiinse shaydaanka ayaa qalbigaaga waswaasinaya. Waxaas ku tusooyaa inaa aniga aan ku jecleen. Waxaas ku tusooyaa in xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukun fiican inaas ahayn, laakiinse xukunkii Alleh qofkii qaato aakheer adduunya mid aakhira helaa. Qofkii Ilaahay xukunkiisana ka tallaabsado naar iyo saciir iyo holaca u dambeeyaa. Qaabiil, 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 joogso. Qaabiil, jidkaasi jid xun waaye. Qaabiil, jidkaas jid naar waaye. Qaabiil, meel xunaad u socotaa walaalkayga. Qaabiil, Qaabiil, meel xunaad u socotaa, ka joogso. Walaalkayga, waa ku jeclahay, khaladna ha ii fahmin. Qaabiil, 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 ka joogso dabka. Qaabiil, ha gelin dabkaasi, holac waaye. Qaabiil, Qaabiil, dabkaas holac waaye, ka joogso walaalkayga, ka joogso. Qaabiil, Qaabiil. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa riyadan xunaan arka caawa? See tahay walaalkayga? Waxaan umaleynayaa maanta in aad aad u fiican tahay.
Saaxiib, waa ku roonahay, laakiin maanta labadeena ninkii raaya ah gabadhaas iska leh.
Aniga ma kula dagaaltamaaye. Aniga waxaan rabaa inaan madluum noqdo intii daalim noqon lahaay. Aniga waxaan ka jeclahay in adiga ay dishid intii aan ku dili lahaay.
Soo soco, inaan kula dagaalamaan diyaar u ahay. Miiga cabsanaysaa adiga? Soo soco, cabsida iska daa. Maanta diyaar ayaan u ahay inaan ku garaaco.
Aniga baa kaa xoog weynaha, waa isdifaaci karaa, laakiinse xumaanteeda iyo xumaantaada in dusha ay ku saarnaato aan rabaa.
Hadalkaaga ma igu soconayo aniga. Waa arki doontaa inaan kaa xog weynahay. Arrinta aan soo gabagabayno.
Walaalkaygiioo, ma ogtida in nafsada la dila in dunuubta weyn iska mid yahay?
Inaan wax kaa barto oo dhan diyaar ma u ihi.
Labada ruux oo muslimka ah haddii hub ay isku qaataan, kan la dilay iyo kan wax dilaba labadoodaba naaray gelayiin.
Hadalkaaga xanaaqayga lee usii ziyaadayo, wax ikaa celinayana maanta ma lahan.
Ilaahow nolosha haddii khayr ii tahay, Ilaahow inooneey. Ilaahow haddii dhimashadan khayr iigu jirto, Ilaahow ii oofso. Qofkaan dadka u naxariisanna Ilaahay muu naxariisto. Ilaahow ii naxariiso, Ilaahow ii naxariiso, Ilaahow ii naxariiso.
Waa ku nacay, waa ku nacay.
Kiika itaalyare awood looma sheegte, imina la gaara laysku argudaaye. Kiika itaalyare awood looma sheegte, imina la gaara laysku argudaaye. Adigoon ogeyna laga oda iftiinke, adigoon ogeyna laga oda iftiinke. Nafta waa ammaane, waa la oobsahaaye. Nafta waa ammaane, waa la oobsahaa.